الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الأولياء منارا للهدى وعلما على طريق الناس، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد تكلم كثير من العلماء قبلي، الشيخ عبد القادر في هذا المحفل، الشيخ عثمان شريفka waa laga soo hadlay, laakiin waxay lama kelmada in dhalashadii bis yaan lama oga daraya haddii la yidhahdo. Awalan waxaa la yidhahdaa almucaraf laa yucaraf, tacriif uma sii baahna. Waxa mucaraf oo la yaqaan in lasii tacriifo, lasii faahfaahiyo uma baahna. Sheikha marka Sheekh Cabdiqaadir Jilaani dhalashadiisa waxay ku beegan tahay taariikhda hijrada marka la yidhahdo 470-kii, inkasta oo bidabdi aan loo haynin, laakiin laga qiyaas qaatay sida hadalkiisii ahay markii oo Baqdaad uu soo galay uu yiri 18 jir aan u ahaan Baqdaad soo galay uu yiri, waana sanadkii oo dhintay fulaan. Markaasaa waxaa laga qiyaasay 470-kii. Bacd culamaa waxay gaarsiiyeen 471-dii inuu dhashay, wuxuuna dhintay 561-dii. Intaas marka sheikha hooyadiisa aabihiis macruufa waa la yaqaanaa, waxaa la dhihi jiray hooyadiisa Faadumo Cabdullaahi Asawmici ayaa la dhihi jiray, Umulkhayr. Dad qoys labada dhinacba asharaaf ka ah oo labada dhinac ka barakaysan oo ka dhashay. Sheikhu waxaa ku dhashay meel la yidhaahdo Jiilaan oo beled la yidhahdo Dabaristaan ay ku xitaa oo ay ka dambaysaa. Alaana waxaa waaye min acmaali Iiraan waaye, ay kamid tahay daakhil xuduudda Iiraan ay ku jirtaa beledkaas oo ku dhashay. Marka waxaa waa manaadiq xoogaa jabaliye ah. Sheekha dhalashadiisa marka waxay kusoo aadaa la yidhaha habeen oo Ramadaan uu kow yahay. Saas darteed wuxuuna la yaraa shiiku oo la dhashay oo Ilaahay banaanka la keenay wixii markuu weynaa lagu arki lahaa yaa intuu yaray lagu arkay. Habeenkii marka shiiku uu dhashay, habeenkii naaska waa nuugin, subaxdii waa badubay, hooyadii naaska hadday ku dugay waa ka jeestaa. Maxaa yeelay yoonkaas waxay ahayd yoom shaki oo bishu ay 30 tahay oo la sugaayey Ramadaan. Xoogaa ma dhalatay, ma dhalan, waxbaa dadki ishkaalaa gala. Ishkaalkii markuu galay bal waxaa la yidhi marka aan soo fiirino, bal meelaha soo marmarno oo wax walxala bishii arkay iyo meelaha aan soo marno dadka. Saasay culamada tiri, qayba kamid a dadkii deegaanka deganaa. Waxaa loo yimid marka sheikha hooyadiis, Cabdi hooyadiisa loo yimid oo waxaa la yidhi wax khabara bal sheeg, waxaa wax bisha arkay, wax ku yimid oo bisha sheega amay jiraan? Waxay tiri wax bili sheega ma jirto, laakiin cunug yaraan xala dhalayoo maanta dhan naaska afkiisa ma jirin, xalana waa nuugaya. Fadaharat linnaasi ana hada alyawma min Ramadaan, maalintaas inay maalin Ramadaan ay tahay dadka u caddaa. Marka shiiku wax oo maaragtay markuu weynaado oo la soo bixi lahaa uurka hooyadiisu kala soo baxay. Maxaa yeelay juduud fiican iyo nasab fiican uu kasoo jeedaaho. Waad ogtihiin markii siirada laga hadlaya habeenkii nabigu dhashay in nuurkii uu iftiimiyey ilaa qusuur Shaam uu iftiimiyey. Marka wax lala yaabo ama la baciidsado maaha in cunug yaraa habeenkii uusan naaska nuugin, wax la baciidsado maaha. Saas darteed marka Sayidi Cabdulqaadir Jilaani markii oo korishadiisii iyo waktigiisii uu la qaatay Ciddu waxay ahayd qoys oo iska beeraleeya oo maaragtay beeraha iska tabcado oo maaragtay saasay ahaayeen. Waxaa la sheegaa inuu ilaali jiray lo oo ciddu ay leedahay oo sacaad oo beeraha lagu falo ilaali jiray la yihahdaa. Markii uu wakti gaaray, yowman min alayaam, isagoo xoolihii ilaalinaya, waqaca fii qalbihi shay, macnaha kaana albaqarata tatakalam. Khabar waxaa qalbiga usoo dhacay, waxa kula hadlaa masaca mase wax kala kula hadlaa, sida uminayo geedka uminayo. Waxaa la sheegaa inuu maqlay sawd ah: "Laguma abuurin sida tan, adiga sidan Ilaahay kuma abuurin, hawshaan laguma abuurin." Waxaa la sheegaa da'diisu inay aad u yaraado, malaha 8, meelaha 10 waxbaa la sheegaa. Waa yaabay, waa soo cararay, gurigooduu yimiday, hooyuu ka waayay, guriguu dushiisa fuulay. Wuxuu arkay la maalintaas waxay ahayd Carafa, dadkii oo marka Carafa taagan u arkaa la soo aado Ilaahay u daahiriya. Banka Carafa dadkiioo jooga yaa Ilaahay u daahiriyey. Waxa waaye khawaariqulcaada, khawaariqulcaada kale la dul saaray. Marka sheikhi maalinta gurigu inuu kula dhex jiray, hooyadii markay timid wuxuu yiri: "Hooy, iska kay diro, Ilaahay dartii ii diro, meelaha yaan diin soo bartee iska tegay." Hooyadii markaa waxaa la yidhi way dirtay oo xoogaa dhadoo aabbahood ka tegey oo sanuudahoo meel u tiray u kala qaybisay asigii walaalkiiso safaray kusoo dartay oo maaragtay usoo socday ilaa Baqdaad iyo meelaha. Hooyadii marka way lasoo dardaaratay, kelmadii kula soo dardaaray waxay ahayd: "Been ha sheegin, yaraa tahay ta lagu handado, been ha sheegin." Marxaba, lacagtii si aysan u ordan halkaan kilkishaa loogu tolay, cambuurkiisa meesha kilkishaa lacagta loogu tolay. Ilmo yara oo xafida aqaani waayo, waa loo xafiday, safarkaa lagu soo diray, meel diyaa la ii geeyey fircoonka. Safarkii sidoo uu soo socday oo uu arba meel loo soo jiifsanayo oo loo soo socday, waxaa lagu yimiday dad oo khudaacu dariiq ah oo u degan meesha inay dadkii waxay soo maray dhacaan. Weligeed heeradii waa jireen, meel walba adduunyada waa ka jireen. Safarkii waa la dhacay. Marka meeshiisuu taagan yahay, qof kasta waa fiirsa, way ka tagtaa, kanaa rati wataa, kanaa baqal wataa, kanaa faras, waxba dadkii xoolihii laga dhacaya, meeshuu iska taagan yahay. Mid waxuu qaato waayaa soo maray oo cunug yimid, wuxuu wareeda war cunug meesha maxaa ku taagay? Dadkaan la socday waa kana meel aadintaan aada wax maad haysataa walaali suraa waxbaan haystaa, lacagaan haystaa. Maxaa haystaa? 40 diinaaraan haystaa. Qariibay la noqotay marka ninkii, ma dhici karto. Ninkii marka cunugii ma baarine oo ti la kaxaystay iyo wixii safarka laga kaxaystay oo ninkii markay jiifka ahay oo meesha ugu sarreeye loo geeyo, tuugga ahaa ee alaabtii oo maarata la kala qaybsanaya, cunuga gacanta laga wada loo geeyo. Dabaniyo meel baalan tahay, haddii xaggee cunuga igu soo wada wadadaa raba aniga xoolaha rabay. Cunugu bilaash maan warkiisa dhegeyso wey, cunugu lacag haystaa, bilaash uma keenin. Ninkii markaa laadarka meesha ugu weynaa u wareystay oo igu warran u fiican tahay, waa wareystay. Wuxuu marka ma maxaad haysataa? Soo lacag meeqaad haysataa? 40 diinaar haystaa. Waa dahab awday waata halkan ku tolan. Cambuurkiyaa laga baxshay, lacagtiyaa lasoo furay, waa la arkay. Ninkii iyo tuugadii waa yaabeen, waxay yidhaahdeen: "Hugaan wax dhaca waa u jeediyahay, muxuu qarsan waayay lacag?
Waxa cidi ma ka qaadateen, lama soo fiirsheen, damba lagama lahayn. Su-aala la weydiiye waxaa la yidhi inaan dadka dhacayno oon tuugannahay oon halkaan inaan wax dhacna aan u fadhino ood ujeedaa, yaa ku yidhi lacagtaada sheeg? Markaasuu yidhi ballanaan soo qaaday, ballanaan soo galay, yaan been la sheegi waayey. Yaad ka qaada ballanta? Yaad ka soo qaaday? Hooyada yaan ka soo qaaday ballan. Waxay ula ballantay inaan been sheegin. Ilaahay marka mahaddiis, ninkii meeshii tugada madaxda ka ahaa yaa qalbigiisa Ilaahay hidaaya ku soo dejiyey. Markaasuu wuri waxaad ballankeeda ilaalinaysaa cujuuso waayeel ah, yani waana acsi llaaha 60 sana, aniga cumru 60 sana, mumkin 60 sanaan Ilaahay ku caasinaa, saan been sheegaysaa inaan dad dhaca keliya ku maray, hadma intaanaad la eg tahay. Markaasaad cahdigii hooyada ilaalinaysaa, cahdigii Ilaahay miyaa beeniyey? Bas waa. Sidaas markay dhacday, ninkii wuxuu amray wax alla wax safarka laga qaatay in la iska celiyo. Safarkaan cunta ula socdo wixii laga qaado dhan hala celiyo, Ilaahayna aanu tooba keenno. Sidaas yiri, anu waa toobiyey calaa yadi hada algulaam ayaan ku toobiyey. Marka halkaa waxaa marka qasiida ku tixay sheekheena radia allahu canhu, Sheekh Muxudiin Cali, wuxuu uri: saariqan sitiina sallamuu yadaaka sawayta almacruufi anta ya Jilaani. Qasiidadaas oo qaada qasiidada Maqsuudi oo ku alifayo beydkaas oo ku jiro. Halka markuu marayo markaa nimankii waxay yidhahen marka adiga sheekh noo noqo. Qur'aan wax ma aqaan, sheekh aan ku noqdo, haddaan cilmi doona cunug yaraan ahay heshii. Maya, waa inaad noo noqotaa, gacantaadaan kusoo islaamnay, waa inaad sheekh. Kii meesha u weynaa madax waa isugu waayo, adiga meesha madax sii noqo. Halkaa looga dhaqaaqa. Marka sheekhu safarkiisii waxbarashadiisuu sii watay, safarkiisuu tegey, meeluu tegey, waxbuu bartay, saxaraa alciraaq buu ku wareegay muddo ilaa laga gaaro cumrigiisa uu ka gaaro 16 sano ama 18 sano. Saasuu gaaray. 18 sano markuu gaaray oo iska cunayay waxaa la yidhaahdo cawska dhulka ka baxa iyo waxa sheekha wax kusoo dhacday marka inuu galo Bagdaad. Marka culummada cilmiga meelaha xoogaa waa ka baratay, bal Baqdaad tag, Baqdaad tag. Baqdaad markii uu sii socday waata sheikhu hadda uu noo sheegayo, khadaraa ka hor yimid, uu yidhi halkaa fadhiiso, iska joog halkaa. Halkii uu fadhiistay waxaa la sheegaa dhowr sano inuu mar walba sanadku markuu dhamaado intuu yimaado haddana war maalinta waa meel meesha fadhidaa intii haddana wadan kasii dhaqaayo suga, haddana uu kusoo noqonaa, oo markuu sanad dhamaado uu soo noqonaya haddana warbuu ka maqnaa maayo, sanad markuu dhamaado waa imaan soo haddana sii fadhiiso. Waa ka markaa sheekhu yidhi haddana uu ku yidhi qasiidada Maqsuudi markuu wada Shamxudiin: qad mara siniina qucuudu lbaqdaadi qaanica alquruubi anta ya Jilaani. Markaasuu kusii tahay qasiidadii ilaa markii dambe looga fasaxo oo Baqdaad uu galo oo uu la kulmo culamadii markaas Baqdaad joogtay oo cilmiga uu ka bartay oo ay kamid ah uu kamid ahaa Sheekh Abi Saciid Mubaarak Almakhzuumi iyo Sheekh Xamaad Addabaas oo uu ka bartay cilmiga tasawufka iyo maaragtay suluuga iyo ka bartay iyo adabta. Raggan kalena wuxuu kasoo baray fiqiga, aad ugu bartay fiqiga, aad ugu bartay sheekhu. Marka markuu Xamaad u yimaado, Xamaad aad ugu jarbo, Sheekh Xamaad sheekh aad ugu jarbo. Marka hataa hadalla kulul oo ku dhihi jiriyo markuu inta dersiga soo qaato u yimaado, War maanta gadaasha maxaa muufo iyo faaluuda iyo quutulmuluuk iyo maxaa nimca noo keenay? Nimca noola keenay, waxaan ku maani waa socon. Saasuu ku jarriba. Marka mararka qaar wuxuu leeyahay: "Yaa faqiih, maa sha'nuka, maa jaabak lana?" Maxaa anaga noo kaa keenay adiga faqiihaasi? Anaga fiqi maan haynaa, ilaa meelaha ka soo qabo xoogaa xig. Marka sheekha hadal waxay jireen, marka halkaan saan shiiku u haydaarinayo xoogaa waa ku dayeen. Marka xertii xoogaa shiiqii oo fadhiya oo maalin hadal aad u kululaya, Sheekh Axmed oo fadhiya yaa xerti hadal aad u kululaya Sheekh Cabdiqaadir. Markaasuu aad u qayliyey, Sheekh Axmed ku qayliyey. Markaasuu kelmad shaniica oo ku magacaabay wadaadkii oo xerka ahay cadowgii oo sidaa nula warramay, kelmad shaniica oo ku magacaabay, "Yaa kalb" uu ku magacaabay. Saas miyaad leedahay? Uu hazaynaahu, waan lulnay, uri waan lulnay. Fawajadnaahu kaannahu jabal, waan imtixaaninay uri, waan lulaynay uri, waxaan aragnay uri jabal aan la riixi karin inuu yahay. Ma aha buu uri hadalkeeda imtixaan waay maana hadal oo haydaaro maaha. Markaa ku ajarnina shiiku halkaas. Marka waa aada waa lagu diyaarshay. Marka waxyaabaha marka Sheekh Axmed uu kula dardaarmo marka uu cilmiga bartay oo maaragtay wilaayada sheekh uu la wareegay, uu Baqdaad fadhiistay, kelmada Sheekh Axmed laga hayaa jira uu tawacay uu dhegeysuur. Maantay haddii furihii adduunyada lagu dhibay uu annagaa nool uri, annagaa nool, alyawma lana